بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وكونه بعالم ليحصل بذهن سامع بشخص أولا تبرك تلذذ عناية إجلال أو إهانة كناية. وكونه بالوصل للتفخيم تغرير أو هجنة أو توهيم إيماء أو توجه السامع له أو فقد علم سامع على غير الصلة. وبإشارة لكشف الحال من قرب أو بعد أو استجهال وغاية التمييز والتعظيم والحظ والتنبيه والتفخيم. وكونه مسند إليه أهانشه بعالم معرفا مثل معرفيي وياهي بعالم عالم لغو معرفيي كائن ليحصل إنه حصلو ويه bidihni saamicin qofka dhegaysanayo liyaxsula musnadu ilayhigii inuu xasilo bidihni saamicin qofka dhegaysanayo qalbigiisa inuu ku xasilo bishaksin mucayannimo inuu ugu xasilo awalan marka hore tabarukin barakaysi iyo wa taladudin macaansi iyo wa cinaayatin danka yeelasho iyo wa ijlaalin weynayn iyo wa ihaanatin liidid iyo wa kinaayatin sarbeebid. Waxaan ku soo jirnay musnadu ilayhi axkaamtiisii iyo axwaashii uu lahaa. Axwaashii ee musnadu ilayhiga uu lahaa ee toddobada ahayd waxaan ku jirnay, waxaan ka soo baxnay kow in la xadfo, labo in la sheego, kii saddexaadoo in la tacriifiyo ayaan ku jirnay. Musnadu ilayhiga in la tacriifiyo oo macaariftii lixda ahayd in lagu keeno arrinkaasuu ka hadlayey. Haddaba tacriifinta balaaqada kama hadasho. Tacriifinta waxaa iskale waadica luqada waadicii dejiyey ayaa wax tacriifiya oo kelimadani sidaa ayaa loo tacriifinay, tanna sida waadica iska leh. Ee balaaqada waxay ka hadli iiraaduhu macrifatan, yacnii in macrifanimo lagu keeno isagoo macrifo ahaa mawdican maanta musnadu ilayhiga isagoo macrifo in la dhigo ee faa'iidada ku jirtaa maxay tahay, nukadda ku jirtaa maxay tahay, taa weeye wuxuu ka hadlayey. Waxaan ka soo baxnay nukaddii damiir in laga dhigo ku jirtay, ee damiirka nukadda ku jirtaa in khaybo laga dhigo, in takallum laga dhigo, in khitaab laga dhigo, arrinkaa naxwadaa ka hadashaa buu yidhi musanif. Waa yahay, laakiin balaaqada waxay ka hadashaa waxaa dhici karta khitaabka hal qof in loola jeedo, khitaabka inuu mucayan yahay, qof keli maaha, qof iyo laba iyo saddex wuxuu doonaa ha noqdee inuu mucayan yahay ayaa la yaqaanay. Mucayannimadii inta laga saaro waxaa dhici kartaa in shumool loola jeedo. Waa yahay, arrinkaasaa dhici kara. Intaasuu soo sheegay. Macaarifta kii labaad calamka weeye, darajo ahaanna calamka ayaa macrifada ku xiga sida naxwada lagu bartayba, waa sida raajixa, muttafaq ma aha. Haddaba musnadu ilayhigii calamnimo in lagu keeno asagoo calam in la keeno fawaa'idda ku jirtaa maxay tahay, arrimahaasuu tirinaya. Waa yahay, awalan faa'iidada u hore waxa weeye qofka saamica ahee dhegaysanayo iyadoo wax qariina usan u baahanin musnadu ilayhiga qalbigiisa, saamica qalbigiisa in lagu xasiliyo weliba asagoo mucayan ah. Oo waxaa jira macaarifta lixda ah, ama haddii munaadihii lagu daro nakiradii maqsuudada ahayd toddobada ah, macaariftaasi labay u qaybsamaan. Qaar biqariinatin bay macrifo ku noqdaan, qaarna bilaa qariinatin bay macrifo noqdaan. Calamka keligii ayaa bilaa qariina macrifo noqdaa, macaarifta kaleoo dhan biqariinay ku noqdaan, qariina lafdiya ama qariina macnawiye ah. Waa yahay, ismiga al lagu macrifeeyey iyo kii la idaafeeyey iyo ismiga mawsuul, saddexdaasi qariino lafdiyay macrifo ku noqdaan. Ismul ishaaraha iyo damiirka labadaasina qariina macnawiye ah, haddii munaadaha lagu darana ku dar, saddexdaana qariina macnawiye ah ayay macrifo ku noqdaan. Amaa calamka bilaa qariinuu macrifo yahay, lafdigiisa sheegiddiisa keliyuu macrifo ku yahay. Sidaa darteeda Ibnu Maaliga markuu calamka bilaabayey wuxuu ka bilaabay ismun yucayinu lmusamaa mutlaqan calamuhu. Ismun yucayinu waa ismi musamihiisa cayinayo, goonni u joojinayo mutlaqan, isagoo wax qariina ay wadanin. Marka Fawaa'idda waxaa ka mid ah calamnimo loogu keenaa liyaxsula bidihni saamicin bishaksin awalan, marka horeba qof gaar ahaaneed dihnigiisa inuu ku xasilo ayaa la doonayaa, qofka saamica dihnigii. Waa yahay, awalanta wuxuu ku bixinayaa qariina bishaksin. Horta wuxuu ku bixinayaa calamka laba u qaybsamaya, calamu shakhsi iyo calamuljinsi. Dee calamuljinsi baabkan marka la joogo nakiruu ka mid yahay, waayo sideedaba calamuljinsigu in macrifo lagu daro calam weeye la yidhaahdo dani kugu khasabtaa keenaysaye. Lix wej oo calamka shakhsiga uu kaga shabbahayey ayaa waxay sababaysay calam weeye in la yidhaahdo, laakiin xaqiiq ahaan calam ma uusan ahayn walaa macrifo ma uusan ahaynee nakiru ahaa. Marka inta in looga hadlo munaasibba ma aha. Ee calamka uu ka hadlaya bishaksin weeye, calamka calamu shakhsiga weeye wuxuu ka hadlayo. Awalanna bilaa qariinuu u jeedaa, marka u horeba inuu ruuxa qalbigii uu galo waa kow. Faa'iidada labaad, tabaruk, barakaysi. Lafdigana waxoogaa baraka laga raadinayaa, Muxamedu nabiyuna oo kale waxaasay ku miisaaliyaan. Waxaa ka mid ah taladud, ku macaansi, lafdigan sheegadiisu ruuxa ku raaxaysanaya kuna macaansanaya. Baytushaacir ayaa wuxuu yahay: yaa dabayaati alqaaci billaahi yaa dabayaati alqaaci qulna lana laylaaya minkuna am layla min albashari. Yacni majnuunu leyla loo tiiriyaa inuu yidhi: billaahi baan kugu dhaariyey, yaa dabayaati alqaaci, bannaanka cawshiisiyey, qulna lanaa, waxaad noo sheeg, wax noo sheeg, laylaaya minkunna, leyladaydii ma horta idinkaa idinka mid tahayoo ma muxuu ahaa baashaa duurka ku jirta miya, am leyla min albashari kulaha, mise leylaba bini aadamkay ka mid tahay? Marka leylaa inuu sheego lafdiguu ku macaansanayaa waa kaa. In badanay mogta naagaha ku shabihi jireen baasha indhaha iyo waxaasay kaga shabahaan iyo luqunta iyo haddii ay doonaan, laakiin meelo kale kagama shabahaan. Isaga laftii gabay uu leeyahay ayaa waxaa ka mid ahay: wacaynaaki caynaaha wajiiduki jiiduhaa walaakina cadma saaqi minki daqiiqun kulaha. Wacaynaaki indhaheha baashii cooshu u jeedaa, cool yahay indhahaada, caynaaha leyla indhaheedii oo kale waaye, wajiiduki luquntaadana jiiduhaa luqunteedii oo kale weeye, walaakina cadma saaqi minkii daqiiqun, laakiin dhudhumadaa waa dhudhuban yihiin kulaha adiga, laakiin iyaduma waa kaa. Marka taladudka, tabaruki taladudin cinaayatin, danka yeelasho. Cinaaya waxaa loo jeedaa qofkan saamica ah yaad arrin ku baraarujinaysaayoo waxaad dan ka leedahay qofkani inaad wax fahansiiso. Miihaal waxaad tidhi: zaydun sidiiquka faakrimhu, Zayd saaxiibkaa weeyaane niyaho ikraam. Zaydun maxaa calam oga dhigtay? Musnadu ilayhiga. Mukhaadabka waxaad baraarujinaysaa zaydka inuu sharfuu qiimeeyo. Waa yahay cinaaya, danka yeelasho. Ijlaalin, weynayn la weynaynayo muxuu ahaa musnadu ilayhiga. Magaciisa waxaad u sheegi litacdiim, weynayn aad weynayni. Miaal waxaad leedahay caliyun fi lbeyti, caliyun kii sarreeyey ahaan wey. Ilaa lafdiga calanba ha ahaadee manquul weeye, meel ayaa laga keenay. Macnihiisi manquulnimada sarreen buu ahaa, soo maha? Marka waa tacdiiminaysa. Caliyun ninkii Cali ahaa ee la yaqaanay weynaa ee sarreeyey yaa filbeyti ku sugan. Ow ihaanatin, ama ihaano waad liidaysaa. Musaylimatu fi lbeyt aad leedahay, musaylimaa ku sugan, kii xumaa waaye musaylimatulkadaab. Kinaayatin, sarbeebid, oo qofka ayaa waxaad u sarbeebaysaa arrin jiro. Waxa miaalada kulli asagaa wada qoraya, wax sii dhib badan ma aha. Qawaacidda haddaad fahanto miaaladu keenidooda ma dhib badna. Wa kownuhu musnadu ilayhi ahaanshihii mucarafan mid la macrifeeye uu yahay oo macrifanimo lagu keenay bicalamin, calam lagu macrifeeyey, kaa'inun liyaxsula masdarka laga soo xaraya laamta laamu kay wey, laamu tacliil. Yaxsula ficlu mudaaric mansuubun bian mudmarata jawaaza bacda laami kay. Masdarka laga soo xarinayo jaara majruurka ayaa khabarkii koonka mubtadanimada khabarkiisii min xaytu nusqaanna waa annaga soo qadarno mucarafan aan niri. Wa kownuhu musnadu ilayhi ahaanshihii mucarafan mid la macrifeeyey uu yahay bicalamin calam lagu macrifeeyey, liyaxsula inuu xasilo musnadu ilayhiga inuu xasilo Bidihni saamicin, fii dihni saamicin, qofka dhegaysanaya caqligiisa inuu ku xasilo, bishaksin gooninimo inuu ugu xasilo iyo mucayannimo awalan marka hore, tabarukin iyo barakaysi, iyo wataladudin kuraaxaysi macaansi, iyo wa cinaayatin danka yeelasho, iyo wa ijlaalin weyneyn, ow ihaanatin ama liidid, wa kinaayatin iyo sarbeebid iyo kinaayo. Wa kownuhu bilwasli litafkhiimi taqriirin aw hujnatin aw tawhiimi iimaa'in aw tawajuhi saamici lah aw faqdi cilmi saamicin hayri sila. Wa kownuhu ahaanshihii musnadu ilayhigii mucarafan mid la macrifeeye uu yahay bilwasli sila lagu macrifeeyo, kaa'inun litafkhiimi tafkhiim buu u sugnaaday weynayn, taqriirin sugid la sugayuu u sugnaaday, ow hujnatin xumi uu xun yahay darteeda ayuu u sugnaaday, ow tawhiimin jahlay wahmigelin, yacnii ruuxa siduu moodayay si aan ahayn, iimaa'in iyo ishaarid, ow iimaa'in ow tawajuhi saamici saamicoo loo jihaynaya lahu musnadu ilayhiga, ow faqdi cilmi saamicin kan dhegaysanaya garashadiisa la'aanteeda hayra silati silada waxaan ahayn uusan garanaynin. Macaarifta kii saddexaad weeye. Macaarifta dee damiir ayaa ugu macrifo badan, calamna wuu ku xigaa. Calamka ismulishaara ku xigi xagga macrifada. Ismiga mawsuul ismulishaaruhu ka dambeeyey, ismulishaarihiyuu dambaysiiyey, wuxuu soo hormariyey ismiga mawsuul. Sababkana waxaa weeye dee wuxuu raacayaa talkhiis, ilaa isagu talkhiisuu nadminayay. Bilowgiina waa kii lahaa salaktu maa abdaa min atartiibi wamaa alowtu ljuhda fi tahdiibi. Salaktu maa abdaa, saaxibu talkhiis siduu u qoran u qoraya waa kii lahaa, waa raacaya waa yahay. Marka sidaasuu u soo hormariya, laakiin macrifo ahaan ismulishaaraha ka macrifo badnaa. Marka wuxuu leeyahay ismiga mawsuul waxaa musnadu ilayhiga mawsuul looga dhigaa litafkhiimi. Tafkhiim yacni silada waxaa ku soo sideedaba waxaa jira ismiga mawsuul silow qaata laazim. Siladaasi lix shardi bay leedahay. Lixdaa shardi waxaa ka mid ah an takuuna macluumatan lilmukhaatabi, qofka lala hadlaya waa inuu garanayo. Oo markaan idhaahdo jaa'a aladii qaama, qofkii istaagay qaama aan leeyahay, qofka aan u sheegay waa inuu garanayo. Waa yahay, oo waa in qofka mukhaadabka uu garanayo. Mar waxaa jira laba jeeroo waxaa jira mukhaadabka inuu garanayo ayaan laazim ahayn. Labadaa jeer waxaa weeye fii maqaami atafkhiim wa fii maqaami atahwiil. Marka arrinta la weynaynayo, la buunbuuninayo, iyo marka la iscabsigelinayo. Marka la buunbuuni wax weyn laga dhigayo oo arrintu inay weyn tahay la istusinayo, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, awxaa ilaa cabdihi addoonkii wuxuu u waxyooday ma ladii kii awxaa uu u waxyooday, kii uu waxyooday unbuu u waxyooday, khalaas. Yani arrintaa la weynaynayaa tafqiim noocaas u jeedaa marka arrintii oo la weynaynaya la tacdiiminayo waa yahay. Wa kownuhu ahaanshihii mucarafan mid la macrifeeye uu yahay bilwasli mawsuulnimo lagu macrifeeyaa, kaa'inun litafkhiimi tafkhiim ayuu u sugnaaday iyo weynayn, taqriirin sugid la suga ayuu u sugnaaday. Taqriirka waxaa weeye kalaamkan markii la hadlayay dan baa loo keenay, dantii loo keenay ayaa si fiican in loo sii sugo la doonaya. Miihaal, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa Nebiyullaahi Yuusuf beri yeelayey, wuxuuna tusinayey Yuusuf nasaahadiisa, xumaan iyo khayr darri iyo khayaano iyo edeb darre iyo waxaasoo idin inuu nasiih ka yahay ayuu tusinayey. Waa yahay, nasaahadaas iyo Yuusuf inuu arrimaha ka dahiran yahay ayuu Rabbi wuxuu ku sii sugay ismi mawsuul iyo siladiisa. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi, waraawadathu waxaa dalabtay alladii huwa fii beytiha gurigeeda tii uu joogay. Haddaba islaantii gurigeeda uu joogay oo wax walba oga suuroobi karay hadduu warkeeda diiday, Alla ilahay nasaahadiisa waa asiil, wax iska yeelyeele ma aha. Macnuhu waa sidaa. Marka taqriir waa sugitaan kalaamka qaradkii iyo dantii loo keenay lagu sii fogaanayo, la sii sugayo waa yahay. Haddii la dhihi lahaa waraawadatu Zulaykha, Zulaykhaa dalabtay, ama waraawadatu imra'atu alcasiizi, macnahan ismiga mawsuul iyo siladiisa laga helay lagama heleen oo taqriirka ah. Taqriir ow hujnatin xumi uu xun yahay, magacanaa xunba, nin baa kelbi la yidhahdaa magacii, inuu imaado inaad sheegtaad rabtaa, qofkaa inaad kelbi ku sheegtana waad nici hays. Maxaad leedahay?
Jaa aladii zaaranaa amsi baad leedahay, ninka shalay noo yimid haddana maantana noo yimid. Kelbi waa la yaqaanaa, laakiin waa diidan tahay magaca hujna xuma xumi uu xun yahay darteeda ayaa muxuu ahaa yaad uga leexad. Ow tawhiimin, gef ku xukmin. Tawhiimka waxaa weeye takhdiya, yacni qofkan inuu gefsan yahay ayaa tusi hays. Ismiga mawsuul maxaa u soo arooris? Waxaa tusi hays mukhaadabka inuu khaldan yahay. Ina aladiina tacbuduuna min duuni illaahi laa yamlikuuna lakum risqan. Ina aladiina tacbuduuna, qoladan aad caabudaysaan, he, laa yamlikuuna lakum risqan, waxa idin hayaan lama arko, waa khaldantihiin niman yahowni. Ina aladiina tarawnahum ikhwaanahum, ina aladiina tarawnahum ikhwaanakum yashfii haliila suduurihim an tusracuu. Ina aladiina qolada tarawnahum aad u haysataan ood u malaynaysaan ikhwaanakum walaalihiinna inay yihiin aad u malaynaysaan, yashfii waxaaba bogsiinayaa haliila suduurihim, xabadkooda xiqdiga ku jiro waxaa bogsiinayaa an tusracuu in laydin laayo, dhulka laydinla dhigo. Yacni saaxiibka dhigashada aad nimanka ka dhiganaysaa waa ku gefsantihiin waaye. Qoladanna Ilaah wuxuu leeyahay caabudidda aad caabudaysaa waa ku khaldantihiin, waxa idin hayaan lama arko. Wakaa tawhiim. Iimaa'in, ishaaro la ishaarayo ee shayga liidnaantiisa ama wanaaggiisa la ishaarayo. Yacni iimaha waxa weeye ismiga mawsuul siladiisa ayaa ismiga mawsuul iyo siladiisa ayaa waxay tusi cillanimo. Xukumka soo socda sababka keenay ismiga mawsuul siladiisa weeye, macnahaasay tusin. Iimaha saasaa loo jeedaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama, jahannamay gelayaan. Dukhuulu jahannama maxaa u sababa? Istikbaarka. Ina aladiina yastakbiruunada weeye. Iimaa'in, ishaaro la ishaarayo, ow tawajuhi saamici, saamica oo loo jihaynayo lahu musnad, musnadu ilayhiga maaha, musnadkaa loo jihaynaya. Yacni waxaa la tusinayaa musnadu ilayhiga iyo siladiisa ayaa waxay tusinayaan musnadka soo socdaa shay mucadama inuu yahay, wax weyn inuu yahay. Ina aladii samaka samaa'a banaa lanaa beytun dacaa'imuhu acazu wa adwalu. Ina aladii macbuudkii samaka dhisay oo koryeelay asamaa'a samada banaa lanaa wuxuu noo dhisay beytan guri, guriga oo acazu, guriga oo dacaa'imuhu tiirarkiisa acazu ay waaweyn yihiinoo wa adwalu ay dhaadheer yihiin. Yacni beytu sharaf buu u jeedaa ama kacbaduu u jeedaa, midkuu doonaabaa hu jeedo. Ina aladii samaka samaa, haddaba ina aladii samaka samaa, samadan allihii dhisay, waxa uu dhisay Rabbi subxaanahu wa tacaala dee wax sahlan inayan ahayn, arrinkaasaa la istusaya oo iima wuxuu ahaa wuxuu ishaarayaa oo loo jeedinayaa saamica khabarka soo socda ama musnadka soo socda weynidiisa. Ow tawajuhi saamiciisa, ow faqdi cilmi saamicin, saamica garashadiisa la'aantii iyo waayideedii weeye, hayra silati, silada waxaan ahayn uusan garanaynin. Qofkan hadalka aad u sheegi, qofkan aad rabto inaad uga warranto siladu buuba ku yaqaana, wax kaleba kuma yaqaano. Shalay nin baa noo yimid, waa tagay, haddana maantuu yimid. Kii shalay noo yimid inaad u sheegtaad rabtaa. Ninkan magicii haddaad sheegto maba garanayo. Hebelaa noo yimid haddaad tiraa ma garanayo. Tilmaam kale haddaad bixiso ma garanayo. Wuxuu ku garanayaa keli silada. Bas waxaa tiraa aladii jaa'anaa amsi ataanaa alyowm, kii shalay noo yimid maantana waa yimid. Silada keliyuu ku yaqaana. Oo faqdi cilmi saamicin, kan dhegaysanayo garashadiisa waayiddeeda weeye, hayra silati, silada waxaan ahayn uusan garanaynin. Wa biishaaratin likashfi alxaali min qurbin aw bucdin aw istijhaali aw gaayati tamyiizi watacdiimi walxadi waltanbiihi watafkhiimi. Wa biishaarati wa kownuhu ahaanshihii mucarafa mid lagu macrifeeye uu yahay, biishaaratin ishaare lagu macrifeeyey, likashfi lxaali xaaladiisa caddaynteeda iyo feediddeeda weyn, min qurbin dhowaan xaal uu yahay, aw bucdin ama fogaansho, aw istijhaalin ama ku jaahil xukmin, inuu jaahil yahay ku xukminteeda, ow gaayati tamyiizi soociddiisa meeshii u dambaysay oo la gaarsiinayo, watacdiimi weynayn la weynaynayo, waalxadi sharafridid taxqiirin la xaqirayo, watanbiihi baraarujin, watafkhiimi tafkhiim. Yacni tafkhiimku waa weynayn haddana uu la socdo waxoogaa cabsigelin ah waa yahay. Wa biishaaratin, yacni macaarifta kii afraad weeye, kii saddexaad buuna ahaa daraja ahaan. Ismulishaara musnadu ilayhigii in laga dhigo.
Nukadda iyo fawaa'idda looga dhigaa waxaa ka mid ah xaaladiisoo lagu caddaynayo, oo shaygan mushaaru ilayhiga la ishaarayo ma kuu dhow yahay, ma kaa fog yahay, ma dhexdhexaadba. Haddii la yidhahdo derajadu waa saddex, Ibnu Maalik laba keli inay yihiin ayuu aaminsan yahay. Bacdu naxwiyiinna waa ku raacsan yihiin, qaarna waa khilaafsan yihiin. Oo musnadu ileyh, waxaan u jeedaa mushaaru ilayhi kan la ishaarayo, qurba wa bucdaa keli weeye waxa uu ku sugnaan karo, meel dhow iyo meel fog. Meel dhow haddii uu ku sugan yahay ismul ishaaraha keli ayaa lagu ishaaray, gadaal waxba lagama raacinayo, hor haaha laga raaciyo haddii la doono. Hadduu fog yahayna gadaal ayaa waxaa laga raacinay kaaf ama kaaf iyo laam ayaa la isugu dari. Marka waxaad leedahay haadaa kan iyo daalika kaas, daaka kaas ama daalika kaas, derajadiisa ama makaanka uu ku sugan yahay oo la caddaynayo, min qurbin ow bucdin. Ka saddexaad waxaa weeye istijhaal, ku jaahil xukmin ama iska jaahil yeelid, oo qofkii aad la hadli ayaa waxaad ka dhigi qof aan waxba fahmi karin. Shayga in loo ishaaro, la tuso, farta loo saaro mooye, qariino kasta haddaad keento ma fahmi karo, yaad ka dhigi. Nin la yidhahdo Farasdaq iyo Jariir baa iscayni jiray weligood. Farasdaq nin la yidhahdaa gabyey, Jariiru hilfaha u qaadaya, gabay dheeruu tiriyey. Gabayga waxaa ka mid ahaa aabbayaashii awowyadii waxaanu ku faanay carab shaqadeedii. Markaasuu wuxuu yidhi: ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimilihim idaa jamacatna yaa jariirulmajaamicu. Ulaa'ika kuwaas aan kuu tiriyey ma arki haysa, waxaan farta kuu saaroon kuu ishaaray mooye wax kale ma fahmi kartide, noocaas u jeedaa. Hum haddaan idhaahdo ma fahmi kartid uu ku leeyahay, oo damiir aan keeno, calam ahaan haddaan u tiriyana ma fahmi karaysid, laakiin ishaarada wixii farta laguu saaro baad garan kartaaye. Ulaa'ika kuwaasi aabaa'ii waalidiintaydii weeye, ee faji'nii iila imow bimilihim ayagoo kale bal ii keen, idaa jamacatnaa waa haddii ayna kulmini, yaa jariiru jariirow almajaamicu meelaha lagu faantamo, haddaan isugu imaani karno dad faantami karna aan nahay, dee aabbayaashoo kale ii tiri, haddii kale wax liitaa tiri rabtaa iga tag waay. Wakaa waa yahay istijhaal, waa kaa ow gaayati tamyiiz, yacni dan kale lagama lehe in uun soocitaan meeshii ugu dambaysay la gaarsiiyo baa la doonaya. Haada ruux markaad farta ku taagto dee gaayatu tamyiiz weeye. Wa tacdiim, weyneyn la weynaynayo, la sharfayo. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ina hada alqur'aan, ina alqur'aana keli haddii la yidhahdo waa ku filaan lahayd, laakiin tacdiimkaa kuma jireen. Ina hada alqur'aana, qur'aankan aadka u weyn, dalika alkitaab, kitaabka aadka u weyn waa yahay. Walxadi, sharaftiisoo la ridayo. Hada arajul, ninkan liita waaye, ninkan daciifka ah. Wa tanbiihi, baraarujin laisku baraarujinayo musnadu ilayhiga ama musnadka laftiisa. Wa tafkhiimi, tacdiimin weliba waxoogaa cabsigelin ay ku jirto. Wa biishaarati, wa kownuhu ahaanshihii mucarafan mid la macrifeeye uu yahay, biishaarati lagu macrifeeye, kaa'inun wuxuu ahaaday likashfi lxaali, xaalkiisoo la feedayo, min qurbin aw bucdin, qurbi iyo bucdi. Qurbiga qurbulmakaan iyo qurbulmakaana labadaba wuu noqon karaya. Qurbulmakaan, makaan ahaan ayuu kugu dhow yahayoo haadaa kan agtayda yaallo, iyo qurbulmakaana agtaada maba yaallo, laakiin waxaad leedahay shayga tanaawulkiisa iyo qaadashadiisa dhow oo haadaa kan dhow oo ama la fahmi karo ama la qaadan karo. Qur'aanku markuu isticmaalayo haadaa oo kale, qur'aankana uu u jeedo qurbulmakaana weeye, yacni derajadiisa ama qurbulmakaan, makaan ahaan ayuu kugu dhow yahay oo qur'aanku dee gacanteennu ku jira, waa kan waa haysannaa. Markuu ismul ishaare baciida ku ishaarana bucdulmakaana weeyaanoo kitaabkii qur'aanka inaan haysanno rabbi wuxuu leeyahy daalika, oo laam iyo kaaf ayuu isugu daray oo xuruufulbucdi ah, wuxuuna kugu tusinayaa derajadiisu inay meel fog tahay, derajadiisu ay sarrayso. Qurbulmakaana weeye, ee waxaan u jeedaa bucdulmakaana weeye. Wakaa min qurbin dhowaansho ah, ow bucdin aw istijhaalin, ama ku jaahilnimo xukmin ah, ow gaayati tamyiizi, soocidiisa meeshii ugu dambayse la gaarsiiye ah, watacdiimi, weyneyn la weyneeye ah, walxadi, sharafta laga rido ah, watanbiihi, isku baraarujin ah, watafkhiimi, tacdiimin iyo weyneyna. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina.